Dee caadi ma arooska ka tusaale qaado xilliga arooska.
Ukaadi ukaadi Hanadoo, ha soo boodin, ha soo boodin. Gabadha un baa la weydiinaya, adu shaqo kuma lihid, idinku shaqo kuma lihidiin. Muudka gala. Kufsiguma wuxuu dhacay November 15-kii 2023?
Haa.
Bajaajka lacag horumarisa lama siiye, sidee horumaris u siisay?
Inuu iga damaan ka baqay, teleefoonkeyga dab fiican iguma jirin, ma garatay?
Okay, waxaa kaloo lagu weydiiyey gabooye yaad ka tahay?
Ana ii sheegtay gabadha, ana ii sheegtay, ma fahamtay?
Ukaadi oo Hanad.
Waa ma dhibaan.
Hanad. Hanadoo waa fafakada.
Dee Hanado, maxaa si ah madiir aamus.
Hanadoo waa waa isku cadaynaysaa
Waydi ana ii sheegtay wallahi.
Dee waxay Dee waxa adigu kuu
Wallahi ma dhibaan bay ii sheegtay, anigu ma ogi, ma ogi.
Hanad gabadhu diiday inuu xusuus geliyo.
sheegtay, waxa adigu kuu sheegtay.
Hanad gabadhu diiday inuu xusuus geliyo.
Waxay adigu kuu sheegtay.
Si toos.
Waxa ay gabadha wareysanayso.
Gabadhu waa taa isfurtay ee
Hanadoo gabadha waa alaabtaa mid
Gabadha ma aaminaysaan de waxay gabadha nin wala wacaya, way cabsanaysaa gabadha, ma aaminaysaan.
Walaale qofka dhegayso.
Maya, gabadha in la xusuus la geliyo diiday.
Reer comment eeg, Hanadow Hanadow Fiiri, ha kaafiyow, dhegayso. Annaga iyo reer Commentland iyo dadka GP-ga lagu tilmaamo waa kuwa ugu caqliga badan. Qofku xamili maayo su-aalahaas baan ku yidhi.
Weydiiya waxaa rabtaan waxaa rabtaan weydiiya.
Waa inay gabadha ka ballaarisaa su-aalaha loo dhamaynaya.
Ay tuurooyo, ay tuurooyo.
Ya.
Yaa tuurooya gabadha waraagku aa tuurina, aa tuurina.
Ah.
Ah, gabadhu may u diidayaa inay qiirooto wixii ay soo xasuusato, Hanad, saasaan u fahmay. Su-aalaha qaar isaga xataa ku jawaabay.
Aniga ma tuurinayo gacmahayga soo kuwaas maaha, dad baa ii haya moderatorka tuuraya.
Sug, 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 gabadha ballaari, ballaari. Wax la tuurayo male, ha tuurin, ha tuurin, tuurin, ballaari, ballaari, way ku soconayaan. Haye, sug su-aalihi.
Dumaashideena isteexo, dumaashideena isteexo.
Aniga ma dhibaan baan ahay, ma dhibaan baan ahay, ma garatay? Reer kurbaan ka ahay, ma garatay?
Haye, waxaa lagu dhahay Hanad waxaad u sheegtay, Hanad wuxuu sheegay inaad shalay u sheegtay, adiguna waxaad tiri isbuuc ka hor baan u sheegay.
Kahor kuma dhihin, intaan soo raadinaya Hanad waqti badanaan soo raadiyaan ku dhahay oo soo raadan telefoonka asaga naftirkiisa isagoo mashquulsan mar hataa qolkiisa soo qabsaday. Walaal markii dambe uu yiraay, walaalay kaal waad i dhibtay, maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa? Udhe aniga dadna ma caawinaa, micnaha maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa?
Runta haddii la sheego, Hanad wuxuu yidhi habeenkii gabadha saa loo kufsaday.
Kaafiyow, kaafiyow, muud ka gal, su-aalihii baa socda. Okay, waa fahmay taa.
Kaafiyo xadka ayaa soo dhaafin maxkamadda sharcigeeda ilaali.
Ninka qabiilkiisa sidee ku ogaatay? Ninka qabiilkiisa sidee ku ogaatay?
Baa taqaano oo on tusay oo ii sheegtay.
Okay, hoteelka aad ka timid iyo meesha ay u socotay baa lagu dhahay noo sheeg. Hoteelkaa ka timid xafladdu ka dhacaysay magaciisa halku ku yaalay?
Hoteelka wuxuu horta aniga ma kala aqaana magaalada, laakiin waxaan xasuustaa Banaadir. Banaadir ma taqaanid waa meesha Banaadir. Ani inkastoo magaalada waa la ii tilmaamo leh, bajaajkaan soo qaatay, bajaajkaan u dhibay, u tilmaamay. Marka adiga hoteelka meesheeda ma garanayo, laakiin waa bajaajkii gabadhaan isku xariiriyo oo meesha irid oo joogtay oo dhahday soo raac, iyadaa u tilmaamtay. Ani waa liigay, ani magaalada waa ku cusbaay, taasna maskaxda ku dar, wadooyinka iyo hoteelada iyo xaafadaha iyo waxaas ay weydiinaa baa habeen 8 habeena waana ka yimid.
Okay, taa waa fahnay. Waxaa lagu dhahay maadaama hadalladaada iyagaa qiimeynaya, anigu shaqo kuma lihi, maadaama kor lagaa tusay ninka, waxaa lagu dhahay maxay u qabsan weyday? Ileen meesha waa wada booliis.
Way cabsatay, way cabsatay gabadha.
Weydii. Adiga shaqo kuma lihida, ka aamus. Cabsigeeda iyo cabsilaanteeda iyada hadlaysa, adigu ha u jawaabin.
Aamus gabadhan anay waxay wareysanaysaa, aamusan waad iga qaban kartaa.
Qolka Daahir Calasow goormee tagtay oo lagaa soo tuuray?
Laakiin Ma ahan goortaan tagay, ma fahantay? 2 bil way kasoo wareegataa.
Okay, gabadha sawirkeeda mana tusi kartaa baa lagu yidhi, saaxiibadaa ee kuu sheegtay nimanka caddaynta haysa ku garanaysa.
Ma tusi karo.
Waa private, way cabsanaysaa. Taasoo kale maxkamadda lama weydiiyo taas.
Maxaa sheeg Anigaa wabaqayaa oo arrinta isoo bandhiga oo cabsanaya gabar oo Muqdisho joogta oo la joogto oo
Khalad. Khalad weeye.
Okay, hanadow, hanadow, muudka gal.
Madaxeega laguma dilaayo gabadha.
Okay, halkaa ii dhig. Adigu waxaad tiri madaxayga laguma dilayaa tiri, anigana waxaad igu tiri gabadha waa keenaya hadhowdii haddii loo baahdo. Okay. Waxaa lagu yidhi yaa
Waa keenaa kuma dhihin, gabadhaa la xiriiraa, gabadha waan la xiriiriyaan ku dhahay. Gabadha waxaan ka keensanahay ninka sawirkiisa iyo lambarkiisa waan kasoo qaadan karaa aan ku dhahay, laakiin gabar sawirkeeda ma soo bandhigi karaan ku dhahay.
Gabadha wax walba waa idii caddaysay Seenabay, maxaa kala rabtaa?
Waxaa lagu dhahay okaadi, Hanad, muudka gal.
Waxay doonaysaa ii sheeg.
Maya, aniga ma aha.
Weri camal waraysi baad iga qaadaysaa.
Su-aalaha lagu weydiinayaa. Eeg, su-aalaha haddaad raalli kahay waxaad dhihi kartaa aniga raalli kama ihi.
Su'aalaha aniga haddaama raalli ka ahaynba intan islama soo gaarteen, waan kuu sheegay.
Gurigaaga yaa ku geeyey?
baaba 10 mar i weydiinaysaa.
Markii lagu kufsaday gurigaaga yaa ku geeyey? Ila ma taqaanide, bajaajlihiina ku kufsay baa lagu yidhi, ka jawaab.
Diray horta markii la kufsaday salaada aadaanka baa dhacay aan ku dhahay.
Waxaa tiri bajaajlaha guriga waa loo tilmaamay Yaa.
Fiiri, fiiri, waxay nimanka waxay haysteen 2 saacadood.
Soo dhawow Dumaash, soo dhawow Dumaash.
Fahamtay? Waagii baa baryaan ku dhahay, waagii baa baryay, 8 saac habeenimo baa ka soo baxay arooska aan ka imaaday. Markaan ka imaaday nimanka nagu dhagaayeen.
Waagii baa baryaya.
Haa, hadda waaba Muqdisho, waa taqaana, bajaajada ordayaan 11 saac habeeni subaxnimo.
Waagu hadduu
Bajaaja ila fakaday, bajaaja i geeyo, lambarkii aan korka ayaan wacday. Bal hadda waxaan dhahay waan dhumay, saasaa igu dhacday, gabadhii ay soo raadisay, ciddii aan tegey, sidii baa markaas aan u tagay. Waagii baaba baryaba, aadaankii baa yeeri.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka iyadoo waagu baryay baa lagu yidhi, sidee macquul ku tahay in luuq lagugu kufsado? Dadkii baaba hilba doonanaya iyo adeeg.
Kufsiga dhacaayo in adeera gacaliso, saacadda i dhacaysa maad weydiisay aniga. Kufsiga markuu dhacay waa habeenaa ku dhahay.
Zaynab, gabadha faan.
Saacada bay i haysteen ilaa waaga ka baryaayo, ma garatay? Markuu aadaanka dhacay.
Waagii ugu beriisiiyey, waagii ugu beriisiiyey.
Taleefonkaagii ma lagaa taleefonkaagii ma lagaa qaaday baa lagu yidhi. Taleefonkaagii
Haa, waagii
Waa la ii adimay bay kaga siiyeen, halkaasay gaarsiiyeen.
Taleefonkii, haa, taleefonkii ma lagaa qaaday?
Teleefoonkee? Ani telefoon niiclaan watabo, kii kale waaba kasoo Nicliya.
Ma kaa qaatay niclihii? Haa.
Igama qaadan, wuu badansanaabo, waa maba qaadanbo.
Okay, waxaa lagu yidhi, waxaa tiri waxaa tiri gurigan bajaaj ka soo raacay, kufsigana waxa uu dhacay arooska kadib. Su-aashaas ka jawaab.
Arooska meeqa saac baa laga soo dareeraa? Adi dadka weydi wah.
Maya, su-aasha fahan. Hanad, u kaadi hanadow, adigaaba boodboodaya. Waxay tiri baa la yidhi ka soo raacay, kufsigana waxa uu dhacay arooska kadib.
Annaga wax been inaan keenin meesha aad noola imanaysa markaasi gabadha.
Caadi maada weydin.
Okay. Halo, halo, buul tuur haddaba, halo, buul tuur haddaba.
Bajaajaan ku kala tagay laba bajaaj.
Qof walba su-aashu ku qancaan u malaynaa. Buul tuur.
Hanad buultuur aboowe.